Kale waxaan rabaa inaan wax yaroo briifa ka bixiyo arrimaha doorashooyinka. Anigu musharax baan ahay. Waxaa laga yaabaa markaan doorashooyinka iyo qaabkay wax u socdaan ka hadlahayo inaan degmadii aan ka imaaday, goobtaan musharaxa ka ahaa, dadkaan la kulmay, dadkaan is aragnay iyo caqabadihii jiray inaan ka hadlo yaa macquula, sababtoo ahay intaasaan xog ka hayaa. Waxaan tagay degmada Dhooweyn, waxaa lii doorashaa ka jirto. Kow, caqabaddu waxay nagu bilaabatay maalintaan kaarka qaadanaynay, kaarka waraaqda musharaxnimada maalintaan qaadanaynay iyo caqabadii koobaad nagu bilaabato, dhibkii ugu badnaa naloo geystay. Laba, maalintaan hadda tagnay inaan dadkii la kulanno yaa naloo diiday dadkii inaan la kulanno la shiro. Saddex, kaararka dhan ee degmada Dhooweyn saddex nin baa gacanta ku hayso, saddex nin yaa gacanta ku hayso. Madaxa horta boordhiga intaan intaa gelin, saddexda nina gacanta ku hayso. Madaxa boordhiga ee doorashada la rabo inuu maamulo, ee la rabo inuu doorasho cadaalada qabto, ee degmadaasi ka soo jeedo, waa ninka dhan ee wasiirka ah in adeerkii weeye laxmi ah. Walaalkii asaga ka yarra waxaa weeye madax xafiiseedka beeraha ee degmada. Ninka intaasoo xil isku haya marka awood ama rabitaan ama waxaa weeye kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa? Dhammaan deegaankana dhibaatada ka jirta waa saas. Rag baa waxay keeneen seediyaashood, rag baa waxay keeneen walaalahood, rag baa waxay keeneen ilmaadeertood iyo boordhiga dhanaa doorashooyinka degmooyinka iyo gobollada iyo u dhiibeen. Kaararkii baa soo hadhay. Marka kaararkii saddex nin baa Dhooweyn aruurinayso. Wax allaala wixii Jiracle iyo aagaasi la halmaalo, Cabdiwaaxid Cismaan Gafane baa aruurinhayo oo uu sharaxan yahay Xasan Kaamil oo wiil oo adeer u yahay. Wax allaala wixii la xidhiidho Haarcaani iyo aagaana, Faalug oo waxaa weeye wasiirka walaalkii aruurinhayo. Wixii la xidhiidha Hiigloolayna, Maxamed Cumar Qodo ah madaxa BSMB da, BSMB du meel kaga qoran yahay saan filahayo, laakiin calaaqaad la leh waxaa weeye ina Faatax ba aruurinhayo. Saddexdaa nin baa sideedaba kaararkii degmada loogu talagala aruurinhayo, gacanta ku hayo. Waayahay, ma kaararkaasaan doorasho ku gallaa? Ma kaararkaasaan kalsooni ku qabnaa? Haddayse xukuumad yihiin nimanka 10-ka V8 wato, ee 30-ka qabqablo wato, ee 30-ka ama kaari wato, ee 30-ka qandaraasley wato, ee dhaqaalihii dhanaaya deegaanka maamulahayo, ee meesha istaageen waxaa weeye 10-ka juwaana jaadka daadinhayo, ee meesha istaagaan dhaqaalaha ugu badan bixinhayo, ee askarta waardiyeynayso, falfiiriya hadda yaa xitaa waxay awoodi waayeen inay kalsooni nagula tartamaan, inay rabitaanka shacabka nagula tartamaan. Bal u fiirsada hadda ninkaa dhan ee wasiirka ah. Maalintaan degmada Dhooweyn tagaynay waxaan tagnaa annagoo ah weliba markaan waxaa weeye dad xataa raaco aan weynay waxaan qaadanay musharixiin tii ka sharaxnaa Shilaabo iyo annaga kuwa naga Dhooweyn baa israacnay, maadaama dadku ay ilaashanayaan mushaar iyo BSMB iyo qabandi, maadaama dadka lagu gumaysanayo. Saddex qof, lix, toddoba qof aan ahayn, toddoba qof yaan ahayn. Wax allaala wixii qandaraasla ahaa ee bulshada halkaasi degan u mansab sheegtay ama u magac sheegtayna Jigjigu ka aruuriyey. Wax allaala wixii qabqable ahaa iyo jeeb nacfiile ahaa ee koofiyad baclo ahaana ugu kaxaysta. Raggii qandaraaslayaasha ahaa ee Jigjiga joogay ee dhaqaalaha ugu badan ee deegaanka haystoo dhan buu kaxaysta, afmiinshaar oo dhan buu kaxaysta, qabqabloo dhan buu kaxaysta, wax allaala wixii maamul soo maro dhan buu kaxaysta. 10 gaadhi buu watay. Waxaa weeye shidaalkii dowladda iyo waxaa weeye nidaamkii dowliga ahaa iyo wixii o dhan buu watay. Maamulkii degmada halkaas isha waxaa weeye ka shaqaynhayay ee degmada ahaa ee maamulka degmada maamulhayay isagaa magacoodoo keensaday. Markaasuu haddana kalsooni darro yuu boordhigiina walaalkii u dhiibtay, kaararkiina waxaa weeye ay aruurinhayaan isaga walaalkii iyo wiilku waxaa weeye soo sharaxday adeerkii iyo nin waxaa weeye shaqaale degmaa iyo aruurinhayaan. Bal u fiirsa hadda kalsooni darrada marka nimanku halka intaa la eg ay haysato, yaa waxaa la dhihi maxaa looga hadlay? Iyagii baan isku kalsoonayn, naftoodana ku kalsoonayn. Hal qabale iyo hal oday iyo hal shaksi oo uu la kulmaa la waayo, ya hal shaksi oo uu la kulmo oo uu la fadhiistaa la waayo. Markaasuu intuu soo fadhiisto bulshada soo hor istaago wuxuu ku dhihi dadkaa igu kalsoon. Dadka ku kalsoon waa kuwee? Adigu waad ogteen dad ku kalsoonayn mala alle. Waxaa weeye dad 50 ku dhawaad wadatay, haddana hal qof waad la kulmi weyday. Dadku ayagoo jidhka isgelinhayo oo cabaadahayo oo kaa naxsan oon ku rabin bay kula kulmahayeen. Waan isaguna waan isdaba soconna.
Sawiraad soo gelayso, sawiradana 50 baad socot, 50 nin baad ahaydeen, 50kii nin aad ahaydeen unbaa isaga rab taagnaa. Markaasaa lii qabal hebel baan tagnay, hal qof oo shacabana kuma jiro. Balu fiirsada hadda, waa ninka intuu Dhoobo Weyn ku kalsoonaan waayey cir gudban oo Shilaabo ka tirsan yuu yidhi halaygu soo qaado, halaygu xumbaaro. Dhoobo Weyn oo dhan waxay tihi kuma rabno, uf, kuma doonayno, kuma rabno iyo Dhoobo Weyn la yidhi. Markaasuu cir gudban oo Shilaabo ka tirsan buu yidhi qaada, ixumbaara. War itusa xukuumadda waa la isxumbaarahaye. Feeri, nin dhan oo wasiira oo guddi fulina oo xafiiska ugu awooda badnaa, ugu dhaqaalo badnaa deegaanka joogo, oo 50 qof oo qabqablayaala wato, oo waxa weeye ciidankii waxa weeye deegaanku lahaa dadku wada sinaa isticmaalayo, istaafyo wato. Annagu istaaf maana wadanin, Ilahay baa istaaf naga ahayo, waxa weeye ilaalahayna waardiyeynayo, waxa weeye aan gacantiisa ku hoos jir, quwad alle iyo rabitaan allahna ku socono. Isagu laakiin macal ciidankii uu watay intuu ku kalsoonaan waaye wuxuu yidhi xukuumadda dadka waa la qaadqaadayaae, reecu gudban oo iqaada tunkay saara. Markaasaa waxaa weye intaa lasoo dhiga waxaa le wasiirkii dhan nin gumaysi heerkaan ka gaadhnay, heer raggii maanta in hogaaminaya ay marhayaan, iqaada tunka isaara. Maxaa lagaa qaaday? Dadkan la kulanaa kaa fara badnaa, dadkan waxaa weeye la shiraa ka fara badnaa, dadkan la shireeba cuqaashii iyo caqligii iyo garaadkii iyo aqoontii iyo dhallinyaradii iyo rabitaanka bulshadan ku matalayna. Hal shaksi oo naqaadanay ma jira, naqaadanayna waan diidnay, sababtoo kalsooni shacab baan wadan. Laakiin waad ku kalsoonaan weyday, welina waad soo taaganta. Markaasuu intuu soo wado haddana wuxuu yidhi waxaa weeye habeen hore shalay yaa waxaa baraha bulshada aada u haystay gobolka Jeexdin. Gobolka Jeexdin baa baraha bulshada aada u haystay. Arrintaa waxaan rabaa inaan si gooni uga hadlo. Magacan Jeexdin deegaanka la dhahay, laakiin waxaa Ilaahay xamdigii ah inaan ku mana sheegto ma rabo, inaan ku mana sheegto ma rabo. Gobolka Jeexdin iyo magacan Jeexdin iyo rabitaanka bulshada iyo ka dhaadhicinta bulshada horta annagaa iska lahayn. Annagoo ururkii dhallinyarada ee Jeexdin Youth Network baa iska lahayn. Annagaa bulshadii ku abaabulay inay gobolkan raadiyaan, inay qurba joogtu imaato, in xukuumadda lala kulmo, in dowladda federaalka la hoos tago, in gobolkan la raadiyo. Annagaa keennay. Markaan keenaynana shaati dowladeed iyo nidaam dowlad midnana maana qabin, dad shacab aan ahayn. Kumana sheegan mayno awood waxa weeye shacab baan huwanayn oo waxa weeye na hogaaminaysa. Qasab bayna nagu ahayd oo annaga rabitaanka nagu ahaa. Laakiin su-aasha halkaan geliye, war ree Dhoobo Weynow ama ree Shilaabow ama ree Higloolayow, ma ninka jidkii hilinta Higlooley u quuri waayey ee ka leexiyey jidkii Qalaafe iyo Higlooley iyo Shilaabo isku xidhala ninka ka leexiyey jidka Qalaafe iyo Higlooley iyo Dhooweyn isku xidhala ninka ka leexiyey, ninka waxaa weeye degmada Dhooweyn iyo Higlooley oo dad shacaba oo hal qoys oo walaalo ay degan yihiin fidnada iyo dhibaatada ku dhex abuuray ee waxaa weeye dadkii beeraleyda madaxa isu geliyey, ninka shaksi xeer ilaaliyaa oo dowladdii waxaa weeye ka tirsan oo mushaarada dowladeed qaadan hayo intuu dad shacaba xabadeeyey, isaga inaan la xidhin, qorigu wax ku xabadeeyey inaan lasoo qabanin, magaaladaana gees kaga jiro, shacabkaana ka midkaa mushaarkiisana sii qaadan hayo, awoodda ninkaas waxaa weeyana ku joogo eed idinku ogtihiin. Ninka Higlooley oo degmaa oo nidaamkeedii iyo structurekeedii iyo xildhibaanadeedii dhisan yihiin intuu imaaday burburiyey, oo maanta Higlooley ay tahay qabalo hoos imaanaya degmada Dhooweyn. Ya ninka intaasoo dhibaato, intaasoo xaafiir, intaasoo xasarad, intaasoo waxaa weeye carqaladayn, intaasoo waxaa weeye murugo sameeyey, miyaa maanta intuu ina soo hor istaago, miyaa maanta intaan maqalla hadalkiisa, miyaa maanta intaan waxaa weeye dheg jalaq u siinno, miyaa ina dhihi gobol baan keeni? Gobol ha keenine, gobol kaama rabna, ha keenin. War jidkii hilinta noo soo leexi, jidkii hilinta eed leexsatay noo soo leexi. War shacabka masaakiinteed colaadda dhex dhigta isxabadaynhayo xabadda ka daa iyo dhibaataynta. War ninka xeeraaliyahee dadka waxaa weeye shacabka ee masaakiinta xabadaynaya sharciga mari eed adigu hortaagantahay ee maamulkaada aad gacanta ku samaysatay ay hortaagan yihiin. War degmanimadanadii iyo maamulkanagii waxaa weeye isha kaamaba rabneen, nooga dhexbax. Annagaa Higlooley degmo ka dhiganayno, gobolna ka dhiganayno, caasimadna ka dhiganayno, Haaracna council ka dhigayno, Shilaabana waxaa weeye council ka dhigayno. Annagaa u raadinayno shacabka annaga.
Annagoo shacabkanaga awoodooda iyo rabitaankooda ku tashanayna, annaga ka dhigayna kana geysanaynana kuma rabno, shacabka kuma rabaan, kumana doonahayaan waxba. Marka maanta ha kusoo dhex tuurin bamba ah gobol baan soo wadaa, waxba ha kusoo dhex tuurin bamba ah meel heblaayaan gobol ka dhigahayaa, waxba ha kusoo dhex tuurin bamba ah meel heblaayaan degmo ka dhigahayaa. No, waan ku ognahay waxaa tahaye, kumana rabno. Jawaabtu waa intaas. Shacabku ma intaasay dhihi laayiin? Shacabku ma intaasay dhihi laayiin? Waa maye. Jawaabtoodana waa acda, waana soo aragna shacabka. Qurba joogtana waxaan leeyahay, war shacabka guduhu mayay dhaheene, idinkuna maya dhah, isu taga tashado, maya dhah. Idinma xukumi karo, idinma hogaamin karo. Ninkan waa cunfi, waa waxaa weeye qabyaaladiiste noocii ugu dambeeyey wey. Dadkana ma hogaamin karo, dadkana ma hogaamin karo. Intaas waa intaas. Waxaan rabaa oo kale inaan arrin yar brief ka bixiyo. War saxaafadeed baan soo jeedinay. War saxaafadeedkaas oon kaga hadlaynay caqabadaha iyo dhibaatooyinka iyo maamul xumada iyo amni darrada ku habsatay shacabka toddobada gobol ee Jarar, Qoraxey, Nogob, Erar, Afdheer, Doollo. Shacabkaasi toddobada gobol degan dhibaatada ku habsatay bayaan aan kaga hadlayno oon u soo jeedinay dadka shacabka halkaasi ku nool inay tashadaan, inay dib iskugu noqdaan, inay is arkaan, inay midoobaan, inay dantooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashadaan yaan soo jeedinay. Waxaa yimaaday ra'yi marka. Waxaa la yidhi, maxaad deegaanka u kala saarteen? Waxaa la yidhi, maxaad waxaa weeye dad qoysa iskugu koobteen? Waxaa la yidhi, maxaad waxaa weeye beel gooni ah dad wax ugu raadinaysaan? Horta toddobada gobol bulsho fara badan baa degto. Sabab baa jirta, laakiin annagu aan u lahayn toddobadaa gobol ha tashadaano, toddobadaa gobol dantooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo jiritaankooda ha ka tashadaan inaan annagu dhahno, sabab baa keenayso. Sababta maxay tahay? Systemkan hadda jiro system baa ka horreeyey, systemkaa sii jirana system kale ka sii horreeyey. Dadkii intaas waxaa weeye soo daba fadhiyey ee deegaankan soo maamulahayay toddobada gobol bay ka imaadeen. Colaadii ugu faraha badnayd ee ugu dheerayd ee waxaad ogeydeen ee dulmi iyo ihaano iyo dhac iyo kufsi iyo bahdilaad iyo xasuuq iyo xasarad ahaydna toddobada gobol bay ka imaadeen. Bulshadii deegaanka ee barakacday ee dhulkoodii ka qaxday ee guryahoodii la xalaalaystayna bulshadaas toddobada gobol bay ka imaadeen. Jamhadihii jiray ee waxaa weeye culayska ugu fara badan waxaa weeye waxaa weeye saaray Itoobiyana intooda badan toddobada gobol bay ka imaadeen. Xukuumaddan hadda jirta ninka hogaaminhayo ee intaa kurkiisa ah iyo codkiisa macaan aan arkayno, laakiin ra'yikiisa iyo rabitaankiisa iyo waxaa weeye isxilqaankiisa aan dadka ku hogaaminayno toddobada gobol buu ka imaaday. Ma kala saarayna marka dadkanaga, ma kala qaybinayna dadkanaga. Wiilka jooga Ayshaca iyo wiilka jooga Mooyaale iyo midka jooga Bookh iyo Galaadi iyo Galxamur waa dadkanagii, waa shacabkanagii. Iyagaan rabitaankooda iyo dantooda iyo mustaqbalkooda iyo jiritaankooda iyo aayahooda ku shaqaynayna. Wiilka joogo Cadaytu iyo Candhuuftu iyo Garbaciisa ee ka dagaalgalahayo ee difaacahayo, hooyadii waxay joogtaa Goday, waxay joogtaa Wardheer, waxay joogtaa Dhagax Buur, waxay joogtaa Qabri Dahar, waxay joogtaa Hargel. Taas marka micnaheedu waxaa weeye dadkan shacabka ah annagu ma kala qoqobayne, dadku waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad isku dan ah. Sabab baa jirta laakiin xilligan inaan dhahno bulshada goboladaasi ku suntan ama ka soo jeedo ama u dhashay ha shiraano. Toddobada gobol waxaa khaas u ahaa in qof la soo dilo, meydkiisa lasoo qaado, suuqa bartankiisa lasoo dhigo, lagu alalaaso, lagu tunto, lagu dhaanteeyo. Ka ku dhaantaynhaya iyo ka meeshaa yaalanay yihiin wiil iyo walaalkii, wiil iyo adeerkii. Wixii noocaas ahaa ee soo jiray ee waxaa weeye dhibaato ahaa waa laga soo baxay oo waxaa la yidhi isbeddel yar baa dhacay. Waxaan rabnay marka in dadka loo sameeyo dib u heshiisiin, in dadka loo sameeyo isu keenid, in dadka loo sameeyo aayahooda iyo mustaqbalkooda inay ka tashadaan, in dadka loo sameeyo Afkaar xor ah oo ay ra'yigooda ku midoobaan kuna midaysan yihiin. Halkaan su-aal idinka weydiiye, markuu Mustafe telefishinka ka hadlo ee waxaa weeye ururka ONLF uu ku sheegay qabiili, ee halgankii ummadda Soomaaliyeed uu ku sheegay mandhalays, ee halgankii ummadda Soomaaliyeed uu ku sheegay mid ay qoys lahaayeen, dadkeenna Soomaalida way wada jixini, way wada qosli, waayo waxaa laga yaabaa inay iyaga farxad gelinayso. Laakiin dadka toddobadaa gobol degan dantooda ha laga tashada marka la yidhaahdo, jidhkaynu iswadagelin, colaad baynu muujin, nacayb baa waxaa weeye inaga soo horeyna. Kolley sababtaanu ma garanin, laakiin dadku ayaga ha isweydiiyaan. Toddobadaa gobol marka xukuumadda meeshaan rabnay inay dantooda iyo mustaqbalkooda, iyadoo dadkii deegaanka ee waxaa weeye guudna inay ka wada shaqayso, cagtay sii saarta. Waxaa ka jira waxaan ka jirin gobollada kale deegaanka. Waxaa ka jiro in qofka lagu gumaysto waxa weeye kiishka qabandiga ahe waxa weye WFP kanto, in lagu gumaysto isha waxa weeye mucaawinada BSMB da, in laga jaro oo loo diido mushaarka, in 6 saacoo habeennimo la weeraro oo gurigiisa lagu weeraro, la iska xidho, sharci darro lagu xidho, in intaa shaksiga waxaa weeye lasoo qabto, la xidho, Facebookiisa loo daato, qoraallo lagu soo daadiyo raaligelina haddii la rabo asaga shaksigiisi, shaksiga Facebookiisa kale lagu caayaba asaga laftigiisa. Weli marka toddobadaa gobol nidaamkii soo jireenka ahaa ee waxbaa kaa dhex guuxay iyo waxbaa kaa dhex jiiqjiiqliya, waa lagaa dhex hadlahayaa iyo wax kalead aaminsan tahay, weli kama dhammaanin. Tabtiiba uga taagan yahay. Tab ma ahayd, tabtiiba uga taagan yahay. Sidii uu ahaa yaa dadka loo leeyahay waxbaa kaa dhex jiiqjiiqle. Sidii ay ahaayeen baa la leeyahay hebelo hebel baad la jirta. Sidiibaa waxaa weeye gabdho yar yar oo masaakiina maalin kasta suuqa dhexdiisa loogu jidjiidahayaa. Sidiibaa waxaa weeye odayaashii, waxaa weeye cuqaashii iyo garaadadii iyo caqliga ummaddu ay lahayd maalin kasta si bilaa macni a loo xidhayaa. Isbedelka marka laga sheekaynhayo, nabadgelyada laga sheekaynhayo, wanaagga laga sheekaynhayo, horumarka laga sheekaynhayo, toddobadaa gobol weli ma gaadhin, kamana dhaadhicin, mana dhaafin. Waxaa weeye buurta uu ninkan saaran yahay weli ma dhaafin. Waxaa qasaba marka, waxaa qasaba si ay bulshadii kale deegaanka usoo gaadhaan oo ay u tashadaan oo ay caqliga uga xoroobaan oo ay ra'yiga uga xoroobaan oo ay rabitaanka uga xoroobaan oo hunguriga ay uga xoroobaan oo dhaqaalaha ay uga xoroobaan, in iyagii la isku yayabo, in iyagii la isu keenkeeno, in iyagii waxaa weeye ra'yi loo sameeyo ah: war qofka asagoo xisbi hebelah, qofka asagoo hebel la kulmi karo, qofka asagoo shaqadaa qabsan karo yuu waxaa weeye dowladdan u shaqayn karaa, mushaar qaadan karaa, mucaawinada iyo raashinada iyo BSMB-yada qaadan karaa, dadkaana ka mid ahaan karaa, shabad gooni uusan lahaan karin. Qofka asagoo fikir xora leh yuu waxaa weeye wuxuu rabo uu aaminsanaan karaa. U fiirsada hadda shay goosh oo tan ah magaalada Qabdaar ka tirsan, wiil yaroo joogaa waxaa loo xidhay islaam buu arrinteeda ka hadlay, ilaa hadda maanta wuu xidhan yahay. Toddobadaa gobol marka nidaamkii Cabdi iyo xukuumadihii ka horreeyey iyo TPLF dhibaataday ku hayeen ah waxbaa idinka jiiqjiiqle iyo waxbaa idinka dhex guuxahayo weli kama dhammaanin, tabtii bay oga jiraan. Waxaan rabnaa marka dadkaasi ayagoon lalahayn waxbaa idinka dhex guuxahayo, iyagoon lahayn waxbaa idinka dhex jiiqjiiqle, iyagoon halkaa cunaha lagu dheganayn, iyagoon mushaar waxaa weye loo diidanayn. Waxaad wada xasuustaan Afdheer gabadh ka shaqaynaysa degmada Hargeelle in mushaarkii loogu diiday oo lifaatay. Higlooley oo ka tirsan degmada Dhoowey saddex wiil baa waxaa weeye habeen hore la sii daayey oo loo sii daayey nimankaasaad la kulanteen. Shaygoosha waxaa weeye tana wiilal baa ku xidhan. Fiiq ha sheegin, jarar ha sheegin, meel kale ha sheegin, dhibaatadii marka way jirtaa, waa waxaan dhammaanaynin wey. Maalin kasta waxaad arkaysaan waxaa weeye gabdho yar yaroo waxaa weeye lasoo xidhxidhayo, gabdho yaroo la dhagax tuurahayo, gabdho yaroo ciidan ersanayo. Dadka marka halkaa degan dad waxaa weeye systemkii TPLF ay ku maamulaysay weli lagu maamulahayo. TPLF-ta maanta argagixisanimada lagu shabadeeyey, systemkii ay dejisay dadkaas lagu maamulahayay yaa ilaa maanta yowmuna haada lagu maamulaa. Marka maxaa qasaba? Waxaa qasaba in dadkaasi odayaashiisa, aqoon-yahankiisa, salaadiintiisa, garaadadiisa, caqligiisa iyo waxaa weye maskaxdiisu intay isu midoobaan, intooda xorta ah een mushaarka dowladda qaadanin, een kaarka BSMB da lagu haysanin, een waxaa weeye isha lagu haysanin, waxaa weye RRC lagu haysanin, Een halkaa cunaha lagu dheganayn, een 10 saac habeen guryahooda lagu daadanayn, intay isu imaadaan oo ay tashadaan oo ay wixii ra'yi iyo caqli isu keenaan, inay dhahaan: "War sidan maxaan kaga baxnaa? Xukuumaddan hadda arriminayso ee inagu maamulaysa nidaamkii TPLF ay dadkan u dejisay, miyay inagu sii maamuli mase inaguma sii maamulayso? Waxaan dhanaa, war bal naga daaya, waan daallaya." Dhabtii waan daalle. Dadka toddobadaa gobol degan way daaleen, way dhagdhaceen. Isbedelkaa faraha badan ee la rajaynaya weli ma gaadhin. Rabitaankaas iyo mustaqbalka laga sheekaynaya weli ma gaadhin. Tabtiibaa waxaa weeye kaar BSB iyo kiish qabandiya loogu haystaa. Tabtiibaa 6 saac habeen loo weeraraa. Anigan baa laysoo weeraray. Inaan marka dadkanaga bal isku yabyabno, markaan isku yabyabno eenu aragna bal inaan caqliga ka xorownay, oon maskaxda ka xorownay, oon rabitaan ka xorownay, oon waxaa weeye caloosha ka xorownay, oo niyadda iyo waxaa weeye aragtida iyo fikirka aan ka xorownay, markaan isu aragno toddobada gobol, yaa waxaan rabnaa inaan soo qaadno ra'yigii, oon Jigjiga keenno, oon Dir Dhaba geyno, oon Shinila geyno, oo waxaa weeye meesha la dhaho waxaa weeye Ley geyno, oo waxaa weeye Doolowcadda u geyno, oo dadkanagii kale Soomaaliyeed aan dhahno: "War bal annagu dhibaatadaasaan haysatay, tii waxaa weeye systemka TPLF aana weli nalagu maamulaya, nalagu hayay. Hadda bal xoogaa waa madaxan kor soo qaadnay. Soomaaliya kaalaya, maxaa danteenna? Soomaaliyay kaalaya, maxaa danteenna? Maxaa mustaqbalkeenna? Maxaa jiritaankeenna? Maxaan umadnimadeenna iyo waxaa weeye dadnimadeenna ku difaacan karnaa? Wadankan Etoobiya sharciyada maalin kasta la bedelahayo, federalismkan la leeyahay waa laga guurahayaa, ciidamadan waxaa weeye gaarka la leeyahay waa la burburinayaa. Maxaan ka wada qabsan karnaa? Maxaan diidi karnaa? Maxaan yeeli karnaa? Maxaan dood ka keeni karnaa?" Xilligaas horta dhihi karnaa. Dadkanagu markay soo xoroobaan ee waxaa weeye kiish qabandi iyo kaar BSMB ay ka soo xoroobaan, markaasay bulshadii kale ee Soomaaliyeed wax la wadaagi karaan, markaasay bulshadii kale ee Soomaaliyeed wax isha waxaa weeye wax u keensan karaan. War nin maanta la haysto 6 saac habeen la weerarahayo, goormuud Soomaali wuxuu soo bandhigi? Dadka marka gumaysigii TPLF ay kaga tagtay tabtii buu maamulaa, tabtii baa loo haystaa. Maalin kasta gabadha ooyeyso, hooyada ooyeyso, odayga ooyahayo, midka la tiqaantiqinayo, midka la turanturaynhayo, midka bilaa macniga ku xidhan, xisaab ma leh. Dadka marka noocaasa fikir ah deegaankii guud aan ka wada hadallo maba imaan karaba. Markaan marka taa ka soo baxno, een dulmigaasi ka soo baxno, een ihaanadaa ka soo baxno, een ceebtaa iyo fuxshiga ka soo baxno, kadib baan dadka naga Soomaaliyeed ee kale yaan u dhiibaynaa usha. Kadib baan tashigii iyo ra'yigii iyo rabitaankii ku wareejinaynaa. Kadib baan geedi socodkii intaan anagu gadaal fadhiisanno yaan iyagii dhahaynaa na maamula. Waxaan anagu ku qanacsannahay in wiilka ka imaada Ayshaca iyo wiilka ka imaada Mooyaale iyo wiilka ka imaada Doolow Cadow inay annagana maamulaan oon ku dabafaylo oyna hogaamiyaan. Waxaan ku qanacsannahay in dadkanaga Soomaaliyeed ee la yaso ee la liido een maamulka dawliga laga qaybgelinin inay iyaga sutida iyo usha noo qabtaan oon ku daba hogaansanno. Waxaan ku qanacsannahay in kaanaga waxaa weeye Soomaaliga ah een u aragno inuuna hogaamin karin inuu hogaamiyo. Laakiin ilma adeerayaalow Soomaaliyay, inta aan halkaa ka soo gaadhayno, war dadkan aan soo xorayno, war dadkan aan caqliga ka soo xorayno, oon rabitaan ka soo xorayno, oon caloosha ka soo xorayno, oon hunguriga ka soo xorayno, oon maskaxda ka soo xorayno, oon kiishkan qabandiga iyo kaarkan BSMB ee baase dadka naga lagu gumaystay iyo 6da saaca habeennimo waxaa weeye loo daadanaya aan ka soo xorayno. Intaan markaan soo xorayno aan iskugu imaan karnaa ra'ya aan wax wada qabsano. Taasaa marka waxay keentay in golahan badbaadada toddobadaa gobol la dhiso. Laakiin tashigii iyo ra'yigii iyo rabitaankii bulshadii kale ee Soomaaliyeed waa qasab, qaybna way ka tahay. Meel aan kaga baxayno iyo meel aan ku diidi karno iyo meel aan waxa weye kaga takornaan karna ma jirto. Dad Soomaaliyeed oo gaar oo waxaa weeye guul gaara keensan karana ma jiro. Hal qof oo Soomaali intuu naga maqan yahayna wax inoo hagaagay ma jiro. Laakiin bal intaanan intaa isla soo gaadhin, bal dadkan gumaysiga iyo bahdilaadda iyo xaqraadda iyo dulmiga iyo ihaanada ku jiro aan ka soo saarno. Markaan dadka intaan ka soo saarna miiska keenno ee iyagu rabitaankoodii caqligooda ay ka hadli karaan, markaas idinla soo midoobi, markaa suga wax ku darsada, markaa suga wax la qaybsada, markaa suga iisha waxa weeye hogaamiya, markaa suga waxa weeye ka mid noqda. Weliba iyagu waxa weeye backup ha idin noqdaanoo gadaal inta idinkaga filan idinku hogaamiya, raalli baan idinkaga nahay. Taasa marka waxay keenaysaa in nidaamkaasi aan samayno. Nidaam Soomaalida kala qoqobahaya maaha, nidaam Soomaalida dhibaato ku ah maaha, nidaam ogolaanhaya ma aha in taaka dhula oo Soomaali leedahay waxa weeye cid gooni iyo hayb gooni iyo qolo gooni iyo qoomiyad gooni in la siiyo ma aha. Nidaam sadbursi iyo dulmi iyo dhibaatayn iyo xaqraad keenahaya ma aha. Nidaam waxa weeye dadka Soomaalida joojoob iyo caburis ku keenahaya ma aha. Dadku waa inay intaa fahmaan. Taasaa waxay keenaysaa inaan nidaamkan samayno ee ma keenayso wax dhibaato ah. Taasna waa taas. Weliba waxaan leeyahay Odayaasha iyo salaadiinta iyo qurba joogta, aqoon-yahanka, ganacsatada toddobada gobol ka soo jeedo, nin walba dhibaatada gurigiisa ku gaadho. Degmo kasta iyo tuulo kasta iyo qabalo walba waxaa ka taagan oo dadka halka cunaha loo hayaa kaar BSMB ah iyo kiish qamandi ah, mushaar 2000 oo bir ah yaa dadkii lagu wada gumaysanaya. 6 saac habeenima guryihii loogu daadanhayaa. Way dulloobeen dadkii. War dadkan aan badbaadino. War toddobadan gobol markii lasoo badbaadiyo yaa ummadda kale ee Soomaalida wax lala qaybsan karaa. Intaas weeye marka sababta keenayso inaan nidaamkan samayno. Taasaa marka waxay qasab nagu noqotoon ka fiirsan weynay inaan bal toddobanadoo gobol aan dhahno, war maxaan ka bedeli karnaa? Dad baaba'ay oo bahdilmay oo ceeboobay oo rafaaday baan soo aragnay oo haddana jiro oo qof kasta markhaati ka yahay. Degmo walba ilin baa ka socoto, degmo walba oohin baa ka socoto. Waxaa weeye nidaamkii TPLF, nimankan argagixisada lagu shabadaynahayo ee dadkan soo yahanayay, soo dhibaateeyey, nidaamkoodii weli nama daynin. Kuwa wasiirada ku sheegahena maamulahayana waa kuwii TPLF ta laftigeeda ay soo tababartay, caqligeeda iyo aqoonteeda ay kusoo shubatay. Fiirsada hadda taasa marka waxaa qasab ah marka dadkanaga inaan mugdiga ka soo saarna, markay banaanka usoo baxaan ee cagaarka usoo baxaan ee wanaagga usoo baxaan, inaan la tashada, hogaamiya qaata. Annagu ma rabno intaad qaadataan, isku aruursataan, hogaansada ee laakiin intaas ku yabyabayno noo kaadiya. Intaasna waa intaas.